Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idin leh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Kolay saad iga barateen, mar walba waxaan jeclahay inaan idiin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido leh. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago saddex shay aad ka helaysid farxad haddii aad noloshaada ku dabaqdo saddexdaas shay. Saddexdaas shay maxay yihiin? Marka ugu horeysa, horta qof walba annaga nolosha naga mid a wuxuu jecel yahay inuu mar walba faraxsanaado, dhoola cadeeyo, wax walba ay u dhammaystirnaadaan. Yacni just waa sida bini aadanka uu jecel yahay. Balse saasay tahayna laguma hela haddii aadan waxyaabahan aadan sameyn badana, 'cause mostly horta farxadda waxaa loo baahan yahay adiga inaad samaysatid. Marka ani ahaan waxaa aas-aas ugu dhigay haddii aad saddexdan shay aad ku dabaqdid noloshaada, yacni saddex keliya, kuma dhahaayo wax badan, laakiin saddexdan shay haddii aad maalin walba amaba noloshaada aad mar walba aad samaysid, waxaad noqonaysaa qof mar walba dhoola cadeeyo, faraxsan, happy ah. Yacni adayna ku wanaagsan tahay. Mid ugu horeyso, don't hate, yacni inaadan cidna aadan nicinba waa midda ugu horeysa. Marka ugu horeysa iska ilaali inaad qof ama shaksi aada nacdo. Winaaw horta nolosha waan ognahay dad badan oo waxyaabo waxaa jiri kara xumaan iyo waxyaabo kugu sameyn karo, wax walba oo kugu dhici karo, waa lagu dhaawacayaa, hadal xunaa lagu dhihi karaa. Balse adiga qof walbo wax ku dhaco waxaa lagaa rabaa inaadan nicin, aa iska cafisid. Sababta yacni ma ahan inaad qofkaasi asiga ahaan maaha, noloshaada ama dantaada ama farxadaada ayaa ku jirto. Haddii aad dhahda maanta qofkii wax iga sheega ama qofkii xitaa ama tusaale ahaan haddii xataa qof ama wax idinka dhexeeyeen aad kala tagtaan ama beri kabaan u nolol kala gala, yacni inaad qofkaas aada u nacdo aad dhahda. Dadka qaar waxay dhahaan, mataqaana, qofkaas waa necbahay, jiniyaasheedaa neceb, jiniyaasha adiga qofkaas kugu diray muxuu yihi? Yani waa dadka qaar waxyaaba ay aqligooda ay ka dhaadhiciyeen. Marka mid ugu horeysa, qofna ha nicin. Qofka bini aadanka Ilaah abuurtay xaq uma lihid qof inaad nacdo. Yani cause sabab ku nacdo ma jirto. Qofkan adi ma jeclid ama kama heshid waxaa jirta, laakiin naceeb inaad nacdo amaba aaba waxyaaba aad ku samaysid, taasi qalad ay ku leedahay, dambina uu kaa soo gaaraa. Marka iska ilaali inaad qof bini aadan ama shaksi aabadba nacdo. Waa midda koowaad. Waa haddii aad doonaysid inaad mar walbo faraxsanaatid, dhoola cadeysid, aad noloshaadana maasha Allah ay noqoto. Waa midda koowaad. Midda labaad, waxaa lagaa rabaa less worry, yani walwalka badan waa inaad iska yaraysaa. Waayo walwalka horta saan ognahay nolosha walwalka ma dhammaada, laakiin adig ahaan adaa lagaa raba walwalka waxyaaba horta intaad noosha adduunka ma dhammaystirna, horta wax dhammaystiran ma jirto, laakiin adig walwal wuu kusoo marayaa wax walba, laakiin inaad adiga yaraysid walwalka, aad iska daysid. Yani walwal haddii aad aragtid, inaad salaad tukatid ama aad ka duceysatid ama aad samaysid, aad faraxdid dee, yani farxadda qalbiga aad ka faraxdid, aad tukatid, haddii aad duceysato, walwalka wax walba uu ku daynaya. Laakiin haddii aad maanta walwashid oo niyow saan haddii aad sameyn lahaa ama niyow maxay saan u noqon weyday, saysaan ku noqotay, why always me, ama maxay saan aniguna igu dhacdaa, yani taasi xal kuma noqonaysa. Laakiin adiga waxaa loo baahan yahay waxyaabaha noocaas walwalkaba inaad iska daysid. Wixii way kugu dhaceen sooma, haddaad walwashid aad fikirtid kuguma soo laabanayso. Laakiin fikirkii walwalka si alxamdulilah dheh, qadar aynay ahayd, yani bes ka duceyso, salaad tuka. Anaga dad muslimiin ah, hadduu dhib kastana qabsado, meesha halka keliya oo aan ka heli karno waa Allah. Qof kale oo xal kalena siin kala mid duceyso. Marka Ilaaha wado ku furaay oo walwalkaas ugu deynaya. Waa midda labaad. Midda saddexaad aan kusoo gabagabeynaa waxay tahay waa inaad caawisaa, help more. Yani help more, yani waxaa ula jeedaa waa inaad dadka wax badan caawisaa. Yani se dad ku caawinaysaa, yani like aniga horta diinteena na faraysa sadaqada, waa sadaqadoo kale, waa inaad wax badan bixisaa. Yani waxaad bixinaysa mostly dadka marka lagu dhaha sadaqa waa inaad bixisaa amaba lagu dhaha, yani mostly dadka aqligooda waxaa kusoo dhaca inay tahay keliya sadaqada lacag la bixiya ama shay qof la siiya. Ma aha.
Sadaqada waxay noqon kartaa hadal wanaagsan aad qof aad u sheegto, waa sadaqo. Wax wanaagsan aad qof oo yacni murugaysan, xaalad ku jir, aad wax wanaagsan, aad talo wanaagsan aad siisid oo si niyada aad siisid, already sadaqa aad baxsatay waaye. Haddii aad wax haysid, riyaal Allaha ka dhiga oo whatever, adi xataa raashiin, wixii aad awoodid, maanta aad qof dhibaataysan aad aragtaba inaad sadaqaysatid. Waayo nolosha waan ognahay, meelaha aan ku noolnahay badanaa waxaa arkaynaa dad badan oo dhibaataysan aana hadli karin, yacni inuu ku imaado uu ku dhehi karin oo waxisii bashkow ama saan sameey waxyaabo. Yacni qofka biniaadanka inaad dareentid isku day baahidiisa, adiga inaad Ilaahay dareenka noocaasa inaad qofka dareenta, aad wejigiis ka aqrisan kartid inuu qofkan uu dhibaataysan yahay. Wixii aad ku dhaanta xitaa aad kaga farxisid, already qofkaas yacni dee qalbiga daaqili uu kaaga duceynayo, waa adigana dee waxaad dareemaysaa wanaag aada u wanaagsan, yacni just waxaad ka helaysaa farxad aada u wanaagsan. Marka mar walba isku day inaad dadka wax bixisid, wax bixisid, waayo dadka badanaa waxa bixiya yacni waxaa waaye dad aada u farxad badan. Waayo mar walba aad xoogaaga xitaa maxay, haddii aad arkaysa xitaa qof oo waayeel ama qof kaloo dhibaataysan, inaad ku saacido isku day xoogaaga mostly. Laakiin adduunka hadda dadka jooga waxay u badateen interest leh. Haddii wax bixinayaan ha lagaa sheekeeyo, haddii kan sameynayaan meel inay dad cazuumaan ha lagaa sheekeeyo. No, ha isku daya qofkaa sheekeeya ha lagoo ammaani maha. Qofka u baahan oo wanaagsan aad u aragta, adiga fikir caqliyaa leedahay wanaagsan c, then that time waxaad dareemaysaa markaad waxaas wanaagsan aad samaysid farxad ay dareemaysaa. Laakiin hadda adduunka wuxuu noqday qof wax haystaa wax loogu daraa. Marka Allah naga badbaadiyo musiibadii adduunkan waxa socdo. Horta alxamdulilah, waxaa mar walbana waxaa wanaagsan inaad ka ducaysid. Maanta kulley horta waxaa jeclaystay saddexdaas shay oo aad u muhiimsan inaad mar walba noloshaada aad ku dabaqdo oo maalin walba inaad sameey isku day. Haddii aad xataa hore u sameyn jirin, maanta markaad videogan daawato isku day inaad bilowdo, waayo waxyaabo badan ay noloshaada ka saacidaysaa, horumarkaaga ama meesha aad rabtid inaad gaartidna. Saddexdaas shay haddii aad mar walba samaysid waad gaaraysaa. Midda koowaad waa inaad mar walba inaad iska ilaaliso inaad qof nacdo. Qof inaad nacdo iska ilaali. Naceebka wax ka xun malaha, noloshaada ayuu dhib u keenaya, aduu kugu soo laabanaya. Midda labaad, inaad walwalka badan ama aad wax ka walwalshid ama qof walaalka ama walwalka waxyaabo badan, asigana wuxuu daba taagan yahay naceebka. Iska ilaali walwalka badan asigana. Haddii aad walwal dareentid, ducayso oo Ilaahay ka bari inuu walwalka Ilaahay kaa qaado. Midda saddexaad oo inaad sadaqa bixisid ama dadka caawisid oo wax walbaad ku caawin karta, hadalka wanaagsan inaad qof maanta aad ani waayo mar walba meeshan aan ugu hadlo oo aan jeclahay, waayo markaan idinka ila soo hadlaa wax wanaagsan aan idinla wadaago, waayo waxaa dareemaya farxad iyo kalsooni. Yacni mar walba waxaan jeclahay xataa, waayo wax Ilaahay ugu abuuray waayo maahan inaan idinka iska dhaadhicinayo ama halagu dhahaa bashka qof fiicanaa tahay. Whatever aan ahay ani alxamdulilah waa ogahay. De haddii hadda ay dhahday qof xunaa tahay ama qof wanaagsanaa tahay, kolley yacni waxaan ahay ama wuxuu Ilaahay ii abuuray, kolley dee waxba igama bedelmaysa. Laakiin waxaan jeclahay inta aan noolahay wixii wanaagsan ama aan sheegi kara ama aan fari kara inaan walaalahayga ama bulshadeyda aan marna la gaban aan soo sheega intii aan aqoonteeda ay leedahay. Marka maanta waxay jeclaystay saddexdaas shay inaan idinla wadaaga. Haddii aad ka heshay video, ha ilowin asxaabtaada inaad la sii share garaysid. Waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadaa ka shaqeyna.